Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gebagabaysay dacwad ciqaabeedkii lidka ku ahaa eedaysanayaasha shanta ah ee maxkamadda hortaagan, kuwaasoo kale ah Maxamuud Aadan Rooble, ina Muumine Maxamuud, 60 jir ah, Muuse Cali Jaamac, ina Caashe Ciise, 70 jir ah, Cabdicasiis Baydhabe Axmed, ina Shamis Siciid, 47 jir ah, Cabdulaahi Yuusuf Buuxe, ina Faadumo Shire, 60 jir ah, Cawad Ceel Maxamed Faarax, 70 jir ah. Dhibana ay ka ahayd dowladda Puntland. Qodobada lagu soo eedeyo xafiiska xeeraalinta: kicin, been abuur iyo falal khalkhalgelin ammaanka iyo amardiido. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeerlaalinta soo jeedisay loona akhriyay eedaysanayaasha, markay hubisay qareennada muwakiilada eedaysanayaasha u yihiin kana gudatay waajibaadkooda, maxkamadduna dhegaysatay jawaabtooda, markay maxkamaddu dhegaysatay dood afeedka dhinacyada xafiiska xeerlaalinta iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha, markay maxkamaddu aragtay caddaymaha maxkamadda la keenay sida videogii codka ahaa iyo maqalka iyo muuqaalka eedaysanayaasha mid mid looga shiday nin walba hadalladiisii, markay tixgelisay waajibaadkooda sharci dhinacyada qareennada iyo xeer ilaalinta, markii ay dhinacyadu fadhigii labaad gebagabadii usoo diyaargaroobeen ayna gebagabaysteen eedoodii iyo jawaabtoodii, maxkamaddu waxay ka qaadatay waajibaadka sharci oo ah in ay go'aan ka soo saarto, waxayna soo saartay go'aanka. Maxkamaddu waxay diiday qodobo ka mid ah eedda xeer ilaalinta sida qodobka 320 iyo 505. Waxay kaloo maxkamaddu diiday difaaca qareennada oo ah inaysan dembi dhicin iyo qodobka dastuurka ee ah xoriyatul qowlka, kaasoo ah in si qeexan loo sharaxo qof kasta wuxuu xor u yahay inuu hadli karo, fikirkiisa kusoo gudbin karo qoraal, maqal, muuqaal iyo gool kastoo fagaara, iyadoo loo baahan yahay anshaxa lana marayo sharciga. Hubin. Maxkamaddu markay hubisay dhinacyada inaysan ka tirsaneen xisbiyo, dhinaca eedaysanayaasha inaysan ka tirsaneen xisbi diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay, haystana shahaado loogu ogolaado inuu xisbi yahay, markay hubisay inaysan ka tirsanayn xubno ogolaansho u haysta inay soo jeedin karaan fikiro ama hadallo muhiim ah oo sharciga waafaqsan. Kow, Cawad Ceel Maxamed Faarax, 70 jira, in lagu helay been abuur, warar been abuura si waafaqsan qodobka 328 oo uu ka mid yahay been abuur madaxda dowladda, madaxda sarsare ee dowladda iyo kelmado ah in shacabka la gatay, hantidiina la gatay, taasoo uusan caddayn u hayn. Cabdulaahi Yuusuf Buuxe maxkamaddu waxay ku heshay warar been abuura kuwaasoo ah dalka in la gatay iyo Ilhaameen ciidamada xoogga ama ciidamada dowladda, ciidanka dowladda, aflagaado iyo bannayn ammaanka magaalada Boosaaso oo uu sheegay in ciidanka magaalada laga saaro oo magaalada la banneeyo si waafaqsan qodobka 328. Muuse Cali Jaamac waxaa lagu helay hadal been abuur ah, kaasoo ah in madaxweynihii hore ee dowladda Puntland iyo baarlamaanka hore ee dowladda Puntland inay oo ahaa xubno shaqo wanaagsan usoo qabtay dalka sharfanna inay laaluush qaateen oo ay dalka iibsadeen, iyadoo aan halkaas oosan caddayn wax caddayna uusan keenin. Rooble Maxamed Aadan Rooble maxkamaddu waxay ku heshay warar been abuura, aflagaado mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ilhaameyn madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, kicin dadweyne iyo abaabulid burburka dowladda Puntland, caburin bulshada, kicin in la caburiyo bulshada, aflagaado laamaha ammaanka ee dowladda, hanjabaad iyo ubareerid xoogag hubaysan in la keeni doono, la samaysan doono. Sidoo kale Cabdicasiis Baydhaba Axmed waxaa lagu helay kaasoo Rooble Aadan Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Axmed Baydhaba Axmed waxaa lagu helay aflagaado mas-uuliyiinta sarsare dowladda, ilhaameyn madaxweynihii hore ee dowladda, kicin dadweynaha, abaabulid, caburin iyo bulsho kicin, aflagaadeyn laamaha ammaanka ee dowladda, hanjabaad iyo ubareerid xoogag hubaysan in la samaysan doono. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhaba Axmed waxa ay waafaqsan yihiin qodobada 322 iyo 328. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdilaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Ceel Maxamed, iyadoo u cuskanaysa qodobka 228, 328 oo dhigaya 3 biloodoo 6 biloodoo xariga, waxay uga soo qaaday 3 biloodoo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $300, $500 iyo 3 biloodoo xariga. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhaba Axmed si waafaqsan qodobada 322, 328, waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328na ay uga soo qaaday ganaax $1000. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Hada wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.